Runtii waxay noo tahay arrintaani arrin lagu farxo. Runtii wuxuu qaban doonaa systemka solarka laga hirgelinayo, wuxuu hormari doonaa ganacsiga, wuxuu hormari doonaa amniga, wuxuu ka shaqayn doonaa wax kasta oo bini aadanka baahidiisa ay ku jirto. Waxaanu soo ogaanay inuu nolosha muhiim u yahay maanta solarku, maxaa yeelay dadkani maqribku markuu galo ayaa la kala xaroodaa, waxaana keenayo sababaya waa mugdiga. Hadday mugdiga ka baxaanna waxay helayaan fursad ay ku ganacsadaan, waxay helayaan fursad ay wax ku bartaan, waxay helayaan fursad ay amniga qayb uga qaataan. Waxaan ognahay deegaamada laga hirgeliyey system solarka waxay qayb weyn ka qaateen solarku amniga, maxaa yeelay tuugga xunka, tuug nacaska iyo khawaarijta ku dhuumaalaysata mugdiga uga faa'iidaysata dadka intuba wuxuu u yahay xayndaab.
Runtii aad aan uga faraxsanahay inay Qaydaro iftiinto, inay ganacsigooda kor u kaco iyo inay nidaamka dowladnimada iyo iftiinka dowladnimada inay tahay deegaanada ka faa'iidaysta inay tahay. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kaleeto ceelka dhinaciisa biyo macaan ka faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Galmudug oo waqti adag gelisay, oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda howlaha guud, oo runtii waqti badan juhdi geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa mahad celiyo EU-da oo fursadan uga faa'iidaysay bulshada. Aad iyo aad waan uga mahad celinayaa. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan sidoo kale xuso madaxweynaha dowladda Galmudug oo fursadan iyo siyaasadda degan ee xasilan ee kaliftay.
Programkan maanta aan halkan u nimid waxa uu ka kooban yahay solar system oo la gelinayo runtii daahfurkii koowaad deegaanada Qaydara, Bajeela iyo Ceelhuur, oo runtii aan u garanay inaan meeshaan open ceremony-gii runtii aan ka samayno, laakiin dhammaan saddexdaas meelood laga hirgelin doono hadduu Ilaahay idmo, iyo ceel biyood loogu talagalay runtii in dadkan reer Qaydaro ay ka faa'iidaystaan oo ceel biyood loo samayn doono hadduu Ilaahay idmo. Intaas ku kooban yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.